Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey bay aqasneyd xaaladda magaalada Baydhabo, islamarkaasina cirka isku shareertay xaaladda siyaasadeed ee magaaladaasi, sida la ogyahayna ay ku geeriyoodeen qalalaasihii ka taagnaa maalmihii u dambeeyey magaaladaasi ku dhowaad lix ruux, ayaa haddaba maanta magaaladaasi Baydhabo wariyaha nooga soo waran waxaa khadka telefoonka ku waraystay waryahayga Cabdisamed Cali Jaraf, isagoo ugu horeyn wax ka weydiiyey xaaladda guud ee hadda ku sugan tahay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qalalaasihii muddooyinkii u dambeeyey bay ka taagnaa magaaladaasi.
Waxaad iga warantaa xaaladda magaalada Baydhabo muddooyinkii u dambeeyey oo qalalaasa ka taagnaa. Maanta xaaladda magaalada waa mid sidee ah?
Aada umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo maanta xaaladeeda waa mid fiican, maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay qalalaaso iyo mudaharaado ay ka socdeen. Maalinimadii shalay ahayd ciidamada booliska iyo kuwa militariga ah howlgal ka sameeyey oo soo afjaray banaanbixii la sameynayey. Magaalada Baydhabo maanta xaaladeeda waa si fiican. Waxaa furan goobihii ganacsi ayaa furan, sidoo kale waxaa isu socda gabaaridii iyo bajaajadii shacabka ay isticmaalayeen. Magaalada maanta xaaladda way degan tahay. Sidoo kale waxaa la nadiifinaya wadooyinkii maalmahan lagu gubayey goomooyinkii iyo dhagxaanta iyo tuurna maanta la nadiifinaya. Shacabkii baa maanta wejiye cusub oo maalmahan kuwii ay kusugnaayeen mid ka duwan ay maanta magaalada ku dhex marayaan. Waxaad umaleysaa in jawigii si fiican uu isu bedelay.
Meesha mudaharaadyaha ka dhacay dad baa ku dhintay. Marka ciidamada booliiska meesha yimi ma waxay awood ay ku kala kaxeeyeen dadkaasi, mise magaaladu xaaladeedu caadigii si iskeeda ayay ugu soo noqotay baad leedahay?
Aada umahadsan tahay. Ciidamada booliska waxay qabqabteen dadkii sameynayay banaanbaxyadii oo maalinimadii shalay ay qabteen, xalay xabsi ay ku baryeen, saaka lasoo daayey. Maanta ma jirin wax banaanbax ah. Sidoo kale magaalada hadda waa iska fiican tahay. Dadkii maalmihii ay ka socdeen banaanbaxa ugu yaraan waxaa ku geeriyootay 14 qof ayaa ku geeriyootay, oo uu kamid yahay xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Buule oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee Koonfur Galbeed ayaa kamid ahaa dadkii ku geeriyooday qalaasaha ka socday magaalada Baydhabo. Laakiin maanta magaalada si fiican bay u fiican tahay. Sidoo kale shacabkii baa isweydiinaya siday wax noqon doonaan doorashadan mar walba dib loo dhigay, waxaase maanta la isweydiinaya.
Markaas xaaladda magaalada Baydhabo waxaad sheegtay hadda inay degan tahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadku ay ka cabsi qabaan shacabka ku dhaqan Baydhabo in mar kale qalalaaso horle ka bilaabo halkaasi. Wararka maxaa ka jira?
Wararkaas waxbaa ka jiro. Shacabka inta badan shacabka ayaa waxay leeyihiin sababtii keentay in markii hore Baydhabo uu qalalaaso ka bilaabmo ilaa hadda wax isbedelay ma lahan, maadaama Mukhtaar Robow, maadaama qalalaasaha uu ka imaaday xiritaankii Mukhtaar Robow ee la xiray. Ilaa hadda Mukhtaar Robow kuma soo laaban magaalada Baydhabo. Dadkii maamulkii iyo siyaasiyiintii ayaa dejinaya shacabkii. Maamulkii shacabkii waxay ku taagan yihiin ilaa Mukhtaar Robow uu kasoo laabto inuusan haraynin qalalaasahaas. Shacabkii maanta waxaa loo sheegay in Mukhtaar Robow uu xur yahay uuna imaan doono magaalada Baydhabo. Shacabkii maanta taas ayay ku degan yihiin dhammaantood. Hadda mowqif ahaan waxay haystaan haddii la waayo Mukhtaar Robow maanta iyo beri haddii la waayo in qalalaasihii kii hore uu soo laaban doono.